Aa la xirxiray ase xabsigii ka fakaday. War yaana idinku daalinne, niman 20 oo Hiiraan u dhashay oo laakiin maamulka argagixisada ka mid ahaa ee Hirshabeelle la oran jiray, habeen horaa waxaa soo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ansixiyey macawisleyda Soomaaliyeed, ma ahan yaa hal gobol, in lacagtoodii waa la saxiixay, waxayna soo dhacaysaa bisha 15-keeda lacagta ugu horeyso. Kambaniga Xasan Sheekh leehay lacagtaas ay soo dhex maraysaa. Waxa waa system furan beel caalam kadib meel kale kusoo dhacaa. Midda mushaarka dowladda wuxuu kusoo dhacaa Salaama Baashaxe IBS Banki maa la yidhaha. Tan macawisleyda marka waxaa la yidhi kambani Xasan leeyahay oo nin kaloo Soomaaliya ka diiwaan gashan, laakiin lacagtaas diraya markay soo dhacdo waa soo marihii, waa wax kastaba waa jaranjar sidai wax u jireen. Jaytane dagaalkii wuxuu dib u bilaaba markii nin walba macawis wato, ama Mudug ha jooga ama Hiiraan ha joogay, oo taleefankiisa lacagta ka arko, dagaalkiiyaa bilaabana. Dagaalku awal baa socday, nimankii baahnaayo qaarkood xabsiga ka fakadeen. Marka habeen hore markuu waagu baryaa la arkay 20 madaxtooyada Hiiraan State irideeda fadhiso, qoryaa lagu qabto. Waxaa yaada nacla waalidkiin ku yaal. Anuu hal beena kuma daro, Soomaali waa taqaana, magaalada waa wici kartiin, Soomaaliya ku taala, Central Soomaaliya, waa magaaladii Beerlulo oo caanka ahayd. Waxaan ka hadlayo waa Beledweyne, ma ahan wax kale, waa magaaladii Beledweyne. Allahayow ka dhig uu heesta fiicneed, heesihii hirgal, waa magaaladaas wax Soomaaliya tahay. Anuu dalkaadan kaagu sheegaa mogta. Nimankii shala waa laisku qabsada. Horta Ilaahay igu ogyahay inaana been sheegin. Guriga martidaa la geey, guriga martida anagu laynaa mogta, sida dadkan duduunsanoo isbaarada u taalmani. Guryaha martida guryo la yiraaha jiro, filooyin dadka oo maamulada leh way leeyihiin guriga martida, wixiiba Ilaahay xalaal ka dhigay. Guriga martida markii la geeya xalay 10 kala timid nimaya oo marka baqaylnimo reer Beledweyne meesha ka gaareen inaan garbaashaan rabaa barnaamijkana ay shaargaraysaane. 30 nin oo macluulo hayso, qaar xabsiga kasoo fakadeen oo dumarjaad ku leeyihiin oo meelay aadaan waayo, ay waxay yidhaheen nalama joogaysaan. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka duur waa laga leeyahay. Xasan Daahir Aweysoo weligiis qaraxyada ninka macallinka u ahaa Xamar joogo. Haddii marka qofka uu argagixiso ka yimaado, haddii aad ku celiso, waa intaas untu meel aado waa isku kaa qarxiyo. Anugu waxaan dhihi lahaa ree Hiiraanu, 30-kaa nin haddii digsi dabka idiin saaran yahay heedala cuno, rag hunguri inuu ku kala taga waa ceeb. Yaana shaar kale loo gelin oo la dhihin Hirshabeelle waa inay madaxtooyada qabsadaanay rabaa. Hirshabeelle ba'na maaha, ta'na maaha, waa cambuulo carab saaran oo jiri jirtay oo argagixise. Caawa waxaa igu maqaalaa magaalada jifo jifo wixii hub ay lahayd inay bannaanka usoo saareen oo la yiri nimankan goob ha lagu dilo. Sidoodaba hebelaa diliy, ree hebelaa diliy siyaan loo dhihi. Agoon hubkiisa ha keeno, Yabardiga hubkiisa ha keeno, Cali Madaxweyne hubkiisa ha keeno, ree Ugaas iyo Yabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf iyo hubkooda ha keenaan. Hal mar to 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 ha lagu siiyo. Qofaa ii sheegay beentay nin leh waayaa waxaa jira 30 nin oo degaanka oo baaha oon mushaar qaada oo xabsi ka soo fakada oo naagihii magaalada jaadka lacag ku leeyihiin oo magangalyo mooday guriga dhisateen. Horta madaxtooyadan Hiiraan waa guriga ummadda Hiiraan, walaalayaalow. Marke oo anu haddaan imaado hadda caawo mii diidaysin? War caalamka guryaha dowladdu dadkay ka dhexeeyaan. Nimanka yaan la dilin, nimanku waa tol. Nimanka ninkiisa xun ka taga, ninkiisa xun wataa dilaa layidhi. Nimanka yaan loo xoog dhammaysan. Maad biriiska wax ka siisaan, walaalayaal, baqaylsanidina Ilaahay inta ka cabsataan. War guri u kareeya, anaa biilaha. Wallaahi wabillahi tala, 30 nin badarkooda waa bixi karaa bishii loor biriisa cunaaniyo. Haddaan idhaa marna qada naclaa idin dhalee, marna cambuulan dabka idiin saara. Maxaa Hirshabeelle ay meesha ka goysaa? Hirshabeelle odigii u weynaa waxaa la yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug inta kala aqoon fiqiyaa sheega oo 45 daqiiqo Galmudug taageersanaa waa Dabageed. Hirshabeelle waa heerkaas. Saxwaadii Abgaale waxay kuleeyihin maamulaan layna walaa boqosli karo, waa dad adduun kala joogo. Nin cayaarti ugu soo dirsaday inta aqoon waayo dadkii weydiina markuu garoonka yimid dhahaayo horta day Abgaal iyo Xawaadlu fiiriya inaad horta aad Masaay tihiin. Abgaal soo keligiis Masaay waa u daala, walaa Xawaadlaa ku dara, Masaay isla yihiin, waana bakt. Tartanay soo aadeen, guulay soo doonteen, stuudio Muqdisho yimide. Markaasay dadkii waxay weydiinaan cayaartooydaanu dhar nuucee wadata.
Walaa Fiqiyaa sheegay, wallaahi bilaa tala Fiqiyaa sheegay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa hadduu qabiil ijaafeey ha la qabsado, waa nin xil haaye. Laakiin ilaa hadda Dabageed ma beeneen warkaas, 2 bilaa kasoo wareegatay. Ilaa hadda Dabageed inuu cawaanimadaas ku dhaqmay ma beenin. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin xil Soomaaliya ahayo oo mas-uula, qabiil Soomaaliyeed inuu caayo kama suurtowdo. Haddii marka uu run sheegaya, caay maaha, runtu caay maaha. Janaalku markuu hiraab saaran yahay dhaqan xumadoodan sheegaa, ma caayo. Marka Fiqi hadduu dhaqan xumada Hirshabeelle sheegay, hadduu been sheegaya, waxaa la rabaa in la yidhaa inuu Dabageed shir jaraa'id qabto. Dabageed ma hayo. Videoga ha loo daaro odaga, telefon iPhone oo haystaana og, iPhone 13 oo wataa. Ushada videoga 45 daqiiqo wuxuu taageeraya Galmudug. Fiiri, guuluu soo aaday, tartanuu soo aaday, cayaaruu soo aaday, inuu koob qaaduu soo aaday. Kadib uu intuu garoon ka yimid oo awal xaad meesha keensatay oo xaan ku dhiiban horta, xaad nuugu maqneed haddaanad waxayna aqoonin oo sumadayna aanad aqoonin, xaad soo aad adeero orod Budbud iyo meeshaa ka timid iskaga laabay, orod ergaada hilqadahaada iskaga dhigo. Walaahi wabilaa tallah waa ku garbaasha adigan. Bal ninka inta guul noo raadiyey, koob noo doone, garoonkii markuu tagay yiri wiilashaydu dhar noocee wataa kuye, 45 daqiiqo oo aniga ii sacbinayo kuye. Kadib uu ogaado yiri horta waxaan arkay goolhayaha Galmudug funaanadeedoo kalea soo Dabageed gashana arkay. Waxaasi waxay kuleeyihiin marka suudina isku dilaynaa oo Abgaali xawaalaha isdirira waa dad kan kalaa ka daran, kan xumoo tusbaxa nimanka Abgaalka. Xasan Sheekhna waa arko Puntland masjid ka dhex habaarayo. Haddii tusbax la qaato ama masaajid la galo, laakiin munaafiqnimo loo galo, waxay moodaan Abgaalku inuu Ilaahay moog yahay waxa qulubtaada ku jiro. Haddaan masjidka Puntland ka habaarane inuu Ilaahay aqbalaa laga yaaba, haddaan banaanka ka habaaran habaarka la aqbali waa. Kan marka Cali Guudlaawe tusbaxa wato meyni diin ka tahaad mooda nin isbaaro Balca taala lacagteeda raashin lagu soo gaday cunay. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma cibaaday ka tahay tusbaxo? Maye, waa muumin oo ah, waa igu sawir, igu sawir. Kuwa youtuberaan arkaayo xajka inta tago video kasoo duuba, views ka raadinayo. Irsaaqadu inay meeshaas gasho waa xayaatulkalabnimo. Marka in uu Cali Guudlaawe tusbax u soo qaato, Soomaalidu ninkaasu waa dukadaa ha ku tiraahdo, xaad ku dukana? Xaaraanad bu cuntay, qaacin yahow laga qaacinsanayn. Waxaan rabaa marka nimanka Hirshabeelle waayahan dambe waa ka leexday. Wallaahi bilah talaa afkayga suugaa ka dhaco inaan laayo ma rabo. Waxaan iskaga dhaafayna waxay ahayd war xabiiskuguma kiin darsaneen, xaad ka rabtaa dadkan isbaaradooda iyo xaaraantoodii qurunkooda iska cunaan. Walaalayaal, marka midaa idiin sheegay, riiraan midaan leh, 30 nin haddaad biilkooda bixi wayseen oo dacwada ku tashateen inaad dishaan, waxaa laga yaabaa inay maalinna anfacaane guri usoo kireeye, anaa ka dhiibayo. Baqaar taga, baqaarku hiisoo sheega lacagtiisa inta mataqaanay 30 nin raashinkooda bishii ku filan anaa u diraayo. Haddii kale 30kaas nin gurigan martiyaaba la yidhi intay ka doobad keenaan hala dhaahiriyo, dharkii buluugga u xira, Cabdi Colow ha loo geeyo. Hiiraan State hore nin iska wada jiray, Hiiraan State ka duwan anagu dhisan hadda oo baarlamaan leh oo sharci dejin leh. 30kaa nin marka ama badarkooda aniga iga qaada ama dhaqan celiya nimanka. Horta dharkaan xun oo oona weligood ayna iska bedelin oo Hirshabeelle, war nin isbaaro u taalo oo cayaartooydiisa aqoon waay, dad iyo deegaan waxba uma galo. Waxaan rabaa mugga inay idhaahdo dadka dhahaya Hiiraan Hirshabeelle walax la yidhaaha aa Beledweyne dhib ka wado, dhibka yaa wadaa? Waa 30 nin Hirshabeelle, 30 nin waa ma 30 ninaa wax wadi karto? Waxaas xaba kama jirto. Filladan annagaa dhisanay, shacabaa dhisay. Camba Goye waa ogeedeen maalintii uu $20,000 jifadiisa inuu ka keena uu ku yaboohay. Tab taasaan jife jife intaan 20 20,000 iskaga qaadno aan filadii Hiiraan State annagu ku dhisay. Waad ogeedeen doorashada ka hor quruxda ay noo qabtay iyo siday kuraasta u tiilay iyo siday doorashadu uga dhacday, waa ogeedeen. Kadibna nimankii doorashadii kuraasta soo doontaan na qarxiyo, meeshii meel bannaana laga dhigay. Ninka rabaada inuu nagula murmo, adeerow gartu Ilaahay leedahay xaa u dhisa wayse, waa qarxisay, waa ka tagtay. Kadib annagaa lacagtaaynu ku dhisan guriga anagu dhisnay inaanad seexanayn, adugu waa ogta gurigii adugu intaa isbaaro iyo irsaaqadaada iyo masaynimo iyo maankaal iyo bakti iyo shaah caanada meel lagu cadday ay kaa jirta. Gurigaan annagaa dhisanay. Haddii Hirshabeelle maamul jiro tahay, magaalada madaxtooyadeedu waa duntay, dhulkaal qashina jawaana lagu qaado. Soomaali waa ogeen. Hirshabeelle hadday meel ka jirto maxay u dhisa waayeen? Markaasay u dhihi waayeen annagoo Hirshabeellaha madaxtooyada dhisnay, maxay u dhihi waayeen? Horta mayna dhihin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof kastoo reer Hiiraana lacagteeda laga qaado.
Qof kastoo reer Hiiraanoo shacabane ama maamulane inuu seexda xaqa uu leh. Anigaana sheer ku leh. Saddex maraan lacagta dhiibay, saddex mar aa layga qaaday lacag lagu dhisay filada. See marka nin xumoo qaacin ahoo oo xaaraan kusoo cashay oo afkiisa wasaqda lagu sheegi kara Sufuru in adeerkay marna abtigiisa hal fariina u reeba magacii masiiba maalinay baxaan naga leexo. Waa ku ixtiraamaynaa, walaalkaa inaa tahay, wiilkaa inaa tahay. Filadaanu shalay waa dansaneed. Hadduu eebba idankeeda leeyahay, filadan shalay waa dunsaneed. Saalax Jeerane baabuurta $550 uga qaadayseen. Dhagaxu xujuubuu yaallaa, buuraan degana, dhagaxu beec maaha. Ciiduna ceelgaalay taallaa, shamiitadana nin ganacsadaha reer Hiiraan ee bakhaarka u taallaa. Xataa ma kasi wayseen shamiitada iyo iska rogaa shidaalkiisaan bixinaynaa, iskaa wax u qabso inaad tiraahdiin ama wax ku laheedeen waa maya. Gurigii Mayran Waadi ee kirada aa ku deganeed Sufuroobow iska deganaa u adeero gabadhaas si lacagta kirada si bishii. Kan annagaa dhisnay, kan annagaa inta bisha markaan shaqayno hadday lacagtu gaari waysaa bisha dambe ku dari jirna. Waa guri shacabkan, guri shacab buwa. Nin jareeraha wuxuu dhahay $20,000 ugu yabaayo filada Hiiraan. Waa wadani jareerku, magaaladu degan yahay ogow. Waxaan leeyahay marka quruxda yaan lahaa shaqin adeer, qabow iyo baraf lacag lagu soo shaqeey iyo risk iyo dhulgaal oon 9 saac oo habeennimo u kala hanaan ku dhisan iskama qurxano. Dowladda Soomaaliya waa joogta, ma dhisay? Waa duunsaneed meeshu, qaraxa duunsho dowladaa loogu shaqayna. Okay, maamulku ma dhisay? Haye, xaa marka hadda markii ninka shacabka intuu baraf ku kala lahaa ilaa Yurub iyo America oo lacag soo diray, inta gaari waysa oo bil kale soo diray, ay gaari waysa oo bil kale soo dhisay, la dhisay, la cagaariyey, calanka Hiiraan State lagu buufiyey, macal injineerku ku buufiyey. Waayo adu aan shaqa marka quruxda ha aan shaqini, qorshe kala leeyamaa, mid kala dhis, mid kaloo Hirshabeelle leedahay dhis. Magaaladaaba nugu qurxanaaniba fille ay Hirshabeelle leedahay inta dhagax dhigtaan dhisa. Magaalada ninkii degana hadhow qaadanaya dhisa. Wallaahi oo bilah inaanan nin lahayn yayna Hirshabeelle fille Beledweyne ka dhis. Ayagaaba baahana hay dhisaan horta. Ma nin baahana goba qaaraan kale iska qaadaya. Hirshabeelle dadka taageersan intay cimaamad fidiyaan fille ha dhisaan, midan dhisnay mid la-eg ha dhisaan. Laakiin 3 sane adeer duunsaneed meeshaan rag baa dhisay, rag baa ku qarash beelay, rag baa baabuurta ciidda keenaysa free ka dhigay, rag baa shameetada laqasaya lacagteeda duurka ka soo diray. Dhaldhalaalkeedan aan shaqeeye markii xiriga laga jaray waa kanaa. Nin walba wuxuu leeyahay waa baahanaya Jaytaa lacag soo wadee, adeero aan kula seexdo. Sufuru adeero yaan isku ceeboobin, wallahi markaan yaan isku ceeboobin, markaan yaan isku ceeboobin, yaan isku ceeboobin. Dadku way jecel yihiin annagoo dad isku xignay inaan isdilno. Dadku waa jecel yihiin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa xawaadle isma dilo, xawaadle isma dilo, xawaadle isma dilo. Ciise Riyoola inta Xamar laga soo dirayaa Garowe fidiq fidiq la soo galay. 38 meyda ayagoo watay magaalada ka baxeen. Doorasho nabadaha dhacday, diniyaa yimid, caleemasaara loo aaday, fanaaniinaa timid, dowladda Soomaaliya gogol u dhigay. Hadda Beledweyne ilma adeerayaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan waa kala xoog badinaynaa markaan oo wallaahi isma dile iyo xishood iyo waa soo goysa baasho. Gurigaan dhisnay ninkii raba inuu jiifto, ilma adeerayaalo, sidii Ciise Riyoole meyd garabka noo saara amaan garabka idiin saarna markaan kadib xishood waa dhammaaday, xishood waa dhammaaday. Nimanka intaan dirnay cayaar u dirnay Galmudug 45-ta daqiiqo taageersanaayo aqlinama kala celinaaye. Ilma adeerayaalo, ma kala adkaana, waan ogtihiin wallahi. Adinku ordaa dhagaxa ka fuushanaysiin, dhagaxa ka koraa walba ka timideen. Yah baasho barye iyo xawaale isma dile iyo habababa xawaale duun isdilin sidaanay ahaanaysaa. Qashankan iyo dhaqan xumadan iyo nin iska socdo fikir shabaab wada iyo waxa waaye waa walaalkaa hay-ag fadhiista iyo ma la kala dhammaanayo. Adduunka kale dhegtaa laysgooya, idabaa la kala yeeshaa, wallah dhegtaa laysgooya. Waa ogeedeen Isaaqaa laga joogi waa Dhulmaanta inta dhegdhigo ku dhuftay idab yeeshaan. Hadda lafta nagaa iska aaday Majeerteena Xamar inta qayb laga soo diraa dhagaha la gooyay, bannaanka meyd ku dugteen, barxaddaan jiifaa taleefanay soo diraayan. Quruxda Garowa hadda ma aragteen? Majeerteen isma dila haddii la dhilaa ka waranaya. Marka fikirka xunoo Xamar laga soo diro masaajidka dhexdiisa Xasan ka dhahay ay gey lahaayeen sooma aqli maceline. Kadib doorasha meesha maba ka dhacdeenbo, isbaaray wada dhigalayaan sooma, laakiin waa la is edbay ilmaadeerayaalow. Marka Caawa anugu waxaan wadaa oon dadka reer Hiiraan u wadaa oon Xawaadlo u wadaa, isma dilo Soomaaliya idinka reebtay, sababtoo ah generaalka reer Hiiraana wuxuu la imaana dhiiqo iyo fikir Shabaab iyo bamba soo wata, asla leeyahay waa nin Xawaadlaha asuu magaalada ku ciyaara. Waa ogeedeen Dabageed wuxuu ku dhaqmi jiray. Marka anugu waxaan caawa wadaa, qofkii iga fikir duwan wuu iga fikir duwnaa karaa, laakiin qofkii igu fikirana waa igu fikir. Caay ma taalla meesha. Anugu anoo Xawaadlahan waxaan leeyahay, haddaan Xawaadlanahay, toogaan aan kala adkaana saaxiibyaalow, si aan facayno ula tartano. Laakiin haddaanan isdilin, saa isku salsalaaxayno, isma dilno u dhehayno, oo ey ay dhali kasta loo soo dirsanayo qowsaar aa ceelka ku wada dhacaynaa dam. Dadka annagaa u xoolo badan, magaalada labaadoo ugu weyn marka Muqdisho laga soo tago ugu dadka badan aan leynahay. Soomaali annagaa ugu wiil badan magaalooyinkayna, waa aragteen. Laakiin isma dilnaa facayna naga reeb.